Maxaabiistani oo tiradoodu tahay 24 maxbuus oo muddo ka badan 4 sano ah ku xirnaa dalkaasi Iiraan ayaa maanta soo gaaray magaalada Boosaaso, iyadoona dadaalo dheeraad ay bixisay dowladda Puntland oo kaashanaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya ay lagu guulaystay sii deynta maxaabiistani oo muddo 4 sano ka badan ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalkaasi Iiraan. Waxaana maxbuustani oo xurriyadooda dib uu helay maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland. Muwaadiniintani Soomaaliyeed oo tiradooda gaaraysa 24 ayaa dowladda Iiraan ka qabatay xeebaha dalka Imaaraadka, iyagoona ku eedaysanaa in dalkeeda ay ka dhoofiyeen shidaal sharciya dara. Balse muwaadiniintani Soomaaliyeed ayaa eedaasi loo haystay ay sheegeen inaysan sax ahayn, halka dowladda Iiraan si sharciya darra ay ku haysatay muddo 4 sano ka badan. Siixaayaha duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir ayaa muwaadiniintani Soomaaliyeed kusoo dhoweeyey dalkooda hooyo, gaar ahaan magaalada Boosaaso, halka gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waceys Dhado oo dhankiisa sharaxaad kooban ka bixiyey muxaabiistani sida loogu sii daayey xabsiga ay kaga xirnaayeen dalkaasi Iiraan.
Midka dhexe ee dowladda Puntlandba inaannu maanta halkan ku soo dhoweyno 24 maxaabiisa ee u dhashay Soomaaliya oo ku xirnaa dalka Iiraan. Inay maanta si nabadgelyo ah ku yimaadaan magaalada Boosaaso. Arrintaas oo ahayd arrin muddo badan soo jiitamaysay oo dowladda Puntland ka qaadatay garab ama iyo soo dayntooda. Waxaan leeyahay nimanka maxaabiista walaalaheen oo na soo gaaray, waxaa leeyahay ku soo dhowaada magaalada Boosaaso, waa magaaladiinnii. Dee horeyna waxa weye waxaa intiina badan waxaa dad reer Puntland ah, maantana magaaladiinnii baa timaadeen. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaaladiinnii.
Gacantuu ka geystay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyo dhammaan dowladda Puntlandba oo muddo ku howlanayd in muxuu ahayday nimanka baxrida ah iyo labada kabtan sidii loo soo dayn lahaa, walow ay jiraan weli qayb kaloo muxuu ahayday reer Puntland ah oo weli ku jira xabsiyada Eeraan. Runtii mar kale waxaa weeye madaxweyne xukuumaddaba waxaan uga mahad celinayaa maadaama ay saaki halkaa ay iyagoo nabad qaba, caafimaad qaba ay ka soo degeen. Waxa weeye aad baan ugu mahad celinayaa. Nimankan aan soo dhaweyn horta burcad ma aha. Dadku haddii la yidhahdo qolaa meel ku xirayd oo waa timi, markiiba waxaa maskaxdooda gelaysa burcad, inay burcad yihiin. Burcad ma aha. Waxaa dhinacyadeedu fadhiya laba kabtan oo ninka muxuu ahayde Axmed Maxamed Saleebaan oo ah kabtanka Yaxya watay iyo Axmed Cabdi Dhuxul oo watay Naciimatu. Labada kabtan iyo kurugoodii Ilaahay waa soo badbaadiyey. Dadaalka muxuu ahayde dowladda Puntland geysatay baana muxuu ahayde Ilaahay ku soo badbaadiyey iyo dadka reer Puntland.
Labadani kabtan oo laga kala qabtay laba markab ayaa ka warbixiyey qaabka loo qabtay iyo sida lagu sii daayey.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi barakaatu. Waxaan ahay ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Dhuxul. Waxaa dhacday 2013-kii ayaa ninka gabtanka kaleeto oo Yaxye ayaa waxaa laga qabtay meesha la yidhaahdo Raasakhayma, 6 meel meel u jirta magaalada Raasakhayma, dekedda u jirta. 6 bilood ka bacdina aniga oo meelihii meel ku dhow, weliba 4 meel u jira Raasakhayma, ayaa habeena la qafaalay, taasoo ayna qafaaleen dowladda Eeraan, iyagoo wax alla waxay noogu dowlgaleen aanaan weli iminka aanaan si fiican u fahmin. Waxay ku marmarsiyoodeen shidaal bilaa cashuura ayaa waddankooda laga soo qaadi jiray. Waxa la keeni jiray waddanka Cimaaraat ayaa la keeni jiray oo loo soo iib keeni jiray. Dee biyo ay lahayn iyo dad ayn lahayn, dal ayn lahayn bay annaga naga qabsadeen. Wax alla waxay arkaan hadday Hindi ahayd iyo hadday adigu maraakiib gaadiid badan bay qabteen iyo kuruug fara badan. Annagu intayadaasaa Soomaali ahayn. Axmed Axmed Saleemaan wuxuu aniga iga horreeyey 6 bilood.
Dareenkayga wallahi waxaan ku qiyaasi kartaa horta farxad weyn bay ku jirta maanta. Maan filan markii hore isma lahayn dee 15 sanood cimrigayga badda inta nooga hadhay ma dhamaan 15 sano. Haddana maanta 4 sano markaan laacnay iyo 6 bilood ayada naga soo da'ay. Jariimada lacagta lanagu bixiyana lanagu xukumana lacag aan goyn karana ma ahayn, amba aan bixin karana, amba 15 sanood, amba waxaan ku 220 milyan oo lacagtooda oo dhigata 65,000 oo dollar.
Ilaahay ka sokow mahadnaqa, Ilaahay ka sokow yaa kaloo mahadnaqa?
Waxaanu mahadnaqaynaa maamulka Puntland dhammaan, madaxweynaha Puntland dhammaan wada mahadnaq.
Maxmed Buufiyow, raadiyaha iyo TV-ga caalamiga Koonfur Galbeed, magaalada Boosaaso.